Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo weeliyey Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa gaaray degmada Alkowsar, halkaasi ay ku soo dhaweeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo dadka shacabka oo ku sugan degmada Alkowsar. Madaxweynaha ayaana ka mahadceliyey soo dhoweynta u sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka bulshada ku nool degmada Alkowsar. Madaxweynaha ayaana wuxa uu sheegay in dhowaan halka laga hirgeli doono goobaha waxbarashada iyo cusbitaal, sida oo markaasi madaxweynaha oo la wadaagay bulshada qaybada kala duwan ee haatan ku sugan degmada Alkowsar.
Dalkan cadowgii muddada dheer haystay ee 16-ka sano ku amartaaglaynaayey ee u diida horumarkii ee waxay haysteenna ka qaatay, haba yaraatee wuxuu ku soo kordhiyey oo adeeg bulshaana aysan jirin, hadday caafimaad tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday garsoor tahay iyo guud ahaan adeeggii bulshada, waxay ku soo kordhiyeen deegaankan ma jiraan. Bilna badaray ka qaadaayeen, bilna lacagay ka qaadaayeen, bilna xoolay ka qaadaayeen. Alkowsar gacanta buuxdaad ka geysateen sida cadowgaas dadkaan looga dul qaadi lahaa, waa idinkaga mahad celinaya. Waan ognahay dad badan oo qaali ahaa lagu waayey oo naftooda ku waayey. Intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawacantana Allah ka kiciyo. Ummad kasta ee ku nool sharaf ee hilgam gashay ee dagaal gashay dad badanay ku weysay, horumarna lama gaaro, sharafna laguma noolaado haddaan naf iyo maal loo hurin. Naf iyo maalaad u hurteene waa idinkaga mahad celinaya. Nimanka la yidhaha Shabaab Xamara xabad looga soo bilaabay, meesha lasii wadana waad og tihiin oo maanta dagaalku wuxuu jiraa Ceelbuurow jiraa. Intaasaa lasoo wada geedba maalinaa laga bixinaayey, wixii dhimana waa laga bixinayaa, waa la dhammaystirayaa. Inaad qaybtiina ka qaadatinaan rabnaa, waana ka mahad celinaynaa abaabulkiina. Runta dadaalkiina waa ka mahad celinaynaa. Hadday bulshada qaybeedii kala duwan sidaanay isu abaabuleen oo raggii qoryahooda soo qaateen ee gabdhihii calamada lulaayaan, runtii waa maalin taariikhiya, aad iyo aadaan u mahadsantiin. Dowladdu waxay idinka rabta waa idinka heshay, waa difaacidda dalka. Naf iyo maalaad u hurteen, xaqa aad dowladda ku leedihiin idinkana waa helaysiin. Maanta oy Agost tahay 31, 2023, Alkowsar waa degmo. Waxaad ku mudaysateen dagaalkii aad khawaarijta la gasheen ee deegaanadiinna aad ka saarteen, waagana aad u taagan tihiin, iyo is-abaabulka aan loo kala helin yar iyo weyn ee aad bannaanka u soo baxdeen, intaasaad aad ku mudaysateen, waana hesheen degmo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Degmadu boroseysay leedahay, boroseyskiyaa la marsiin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Golihii wasiiradaa la geynaa, golaha baarlamaankaa la geynayaa. Runtii waad mudan tihiin, waadna hesheen. Waxaa idinkana laydinka rabaa, saad ewelba naf iyo maal u hurteen, in cadowga wixii dhiman naf iyo maal lagu bixiyo, deegaanada uu ku dhiman yaha laga saaro. Dalka Soomaaliya intuu meel ka mida joogo nabad cid ku seexaysa ma jirtee, wixii dhiman aan dhammaystirno. Degmadana inaad difaacatiinaa la rabaa. Waxaa laydinka raba waxaa ka mid ah, codsigiinna waa laga jawaabee, degmada inaad naf iyo maal u hurtiin oo difaacatiin ood cadowga ka difaacatiinaa laydinka rabaa. Annaguna kale naf iyo maal idinkala heri mayno, garabkiinaan taagannahay, waa idinkaga horraynaa difaaca dalka. Idinkuna guud ahaan Hirshabeelle qayb ka qaata difaaceeda, gaar ahaana degmada Alkawsar inaad difaacidina laydinka rabaa. Waxaa la yidhahdaa hal ninkii la arkaa heli karo, laakiin dhaqashadeeda waxaa u baahan hawl badan. Degmadii maanta waa hesheen, laakiin inaad haysiinaa laydinka rabaa, horumarkeedana aad qayb ka qaadatiin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Heer Alkowsarow, heer Kowsar degma waa hesheen, heer Kowsar degma waa hesheen, heer Kowsar degma waa hesheen. Ee heesta hambalya dhahe. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin heer Alkowsar, waan ka mahad celinaynaa soo dhawayntiina. Mar kaleentood oo xaaladdu ay sidan ka duwan tahay oon khawaarijta ka faraxalanna, wixii ka dhimanna waan idiin imaan doonaa. Odagaasoon darees lahayn oo idiin imaan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha ayaana dadweynaha ku sugan degmada Alkowsar u sheegay in xilligan la taagan yahay xilligii la ciribtiri lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, loona baahan yahay in shacabka ay u kala herin. Cabdulaahi Xuseen Daa'uud, Horn Cable TV, Jowhar.